Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xadhigga ka jari doona mashruuca kanaalka laga dhisayay magaalada Istaanbul si loo yareeyo samxadda ka dhalata marinka mashquulka badan ee ku yaala gacanka magaaladaasi. Mashruucan oo ku kici doona 15 bilyan oo dollar ayuu Erdogan ku sheegay midka ugu saamaynta weyn, islamarkaana ka shaqayn doona danaha shacabka ku nool dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, mashruucan ayaa wuxuu qaadan doonaa 6 sano, balse dadka dhaleeceeya arrintan ayaa ku tilmaamay inuu mashruucani saameyn ku yeelan doono deegaanka. Marka la dhammaystiro mashruuca kanaalka, waxaa maalin kasta iskaga gudbi doona 160 markab, waxaana la qorsheynayaa in masaafo dhan 45 kilomitir uu mashruucaasi ku fadhiyo, wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa iyo koonfurta Istaanbul, oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsarraysa ee ka shaqaysa bangiyada dalka Turkiga ayaa sheegay in qaar ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkaasi aysan dayn amaahin doonin mashruucan, maadaama ay walaac ka muujinayaan dhibaatada deegaanka iyo midda dhaqaale ka dhalan karta hirgelinta mashruucan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.